3 daqiiqo waxaan jeclahay inaan ka hadlo kitaabkan Qur'aanka ah, sidii aan u fahmi lahayn, ula falgeli lahayn, u akhrin lahayn. Marka hore, kitaabka kani waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kitaabka kani waa dastuurka muslimiinta Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabka kani waa manhaj, waa habnololeed Ilaahay ugu talagalay qofka muslimkii, qoyska muslimka ah, bulshada muslimka ah, ummadda islaamkii inay noloshooda ku dhaqaan. Kitaabka kani waa manhajka qura ee karti u leh inuu ka jawaabo su'aalaha ugu adag ee dunida ka jira. Kitaabkani waxaa ku jira badbaadadeenna iyo sacaadadeenna. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina." Waxaan korkaaga ku soo dejinnay, Nebi Muxamedow sal slam, dhinacaaga ruux amarkayga ka imatay. Kitaabkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay naf, naftuna way nooleysaa nolosha. Biduuni hada alkitaab ma noolin. Haddaan kitaabkaa qabsan weyno ma noolin, haddaan haysanana waa nool nahay. Haddaba walaalayaal, kitaabkan wuxuu u baahan yahay hab loola dhaqmo. Awalan, in la barto. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa inagu khayr badan qofka Qur'aanka barta ee dadkana bara. Labo, wuxuu u baahan yahay Qur'aankani in la akhristo si joogto ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Qur'aanka wixii fudud akhriya, akhriya Qur'aanka. Ilaahay jala wacalaa saasuu inoogu yeedhay. Nebiguna sal slam wuxuu yihi: qofka Qur'aanka akhriya kor buu u kacayaa maalinta yowma qiyaamaha. Ilaahay baana jeclalay tabaaraka wa tacala, waana shafeecad. Saddex, in Qur'aanka la barto tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa iyo waxa ku jira cilmiga. Afar, Qur'aanka in la tadabburo, reflection lagu sameeyo, la ta'amulo, si waxyaala naga qarsoon aan ugala soo baxno. "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan" buu Ilah yihi tabaaraka wa tacaala. Lix, Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in loo bedilo camal. "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum." Kitaabka haddaan sidaa yeelno, maalinta yowma alqiyaamaha wuu inoo shafeecad qaadayaa, wuxuu inaga badbaadinayaa cadaabta Ilaahay, wuxuuna ina geynayaa jannada. Sida haddaan yeelno waan guulaysanay. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.